Inaanu kor u qaadno miisaaniyadda hay'adda dhowrista tayada oo aan miisaaniyaddii ugu tagno meesha ahayd oo mushaharku. Inaanu kor u qaadno daryeelka shaqaalaha hay'adda, gaar ahaan baadhayaasha, oo markaan dib u eegnay waxaan aragnay inaanay shaqaalaha shaybaadhka inoo jooga hadday wax ku dhacaan oo chemical bay ka shaqaynayaan, hadday wax soo gaadhaan inaanay miisaaniyadda waxba ugu jirin. Inaanu dardargelinno aan ku samayno shaqada shaybaadhka hubinta tayada oo aanu hadda si buuxda u shaqeyno. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan ugu faraxsanahay inaad noo yeedhaan si aad u ansixisaan ama waajibaadkiina nooga gudataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu hay'adda dhowrista tayada mas'uuliyadda noo magacaabay Juun 17-keedii 2025-kii. Waxaanu la wareegnay 22-kii Juun 2025-kii. Intii aanu joognay waxaanu diiradda saarnay dib u habeynta hay'adda dhinaca shaqada, maamulka, miisaaniyadda iyo wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 26-kii bishii sagaalaad 2010-kii, iyadoo lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo sumadeedu tahay reference RSL BSQCC 09 2010, oo uu soo saaray madaxweynihii hore, Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey baarlamaanka si ay u sameeyaan xeer shaqo oo sheegaya qaab dhismeedka iyo baaxadda hay'adda dhowrista tayada. Sanadkii 2014-kii ayaa baarlamaanku meelmariyey xeerka hay'addu ku aasaasan tahay ee loo yaqaano xeer 68 2014, oo ana kaa xeerka kaasoo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, dhaqan geliyey, Ilaah u naxariistee, sanadkii 2015-kii. Mas'uuliyadda shaqada ee hay'adda haddaba, hay'addu waxay u xil saaran tahay hubinta tayada badeecadaha dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Anoo taa ka duulaya, muddadii yareeda koobaad ee joognay waxyaalo fara badan sidii aan la sheergareeyey, aan la wadaagay guddi hoosaadka, waxyaalo badan baan aragnay ama qabanay. Qodobka labaad waa samaynta heertayeedada qaranka oo ay hadda 130 diyaar yihiin. Waxaana ka mid ah kaa standardka ama labelinga, labeling of prepackaging foods, beverage and medications, shaybaadhista badeecadaha kala duwan, sixidda cabbiraadaha, dhiirigelinta ganacsiga, shahaado bixinta tayada, ka wacyigelinta bulshada ee badeecadaha khatarta ku leh. Qorshaha hay'addu muxuu yahay? Qorshaha hay'addu waxa weeye inaanu kor u qaadno shaqada hay'adda ee hubinta tayada badeecadaha kala duwan ee waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya. Inaanu dardar gelinno aan ku samayno shaqada shaybaadhka hubinta tayada oo aanu hadda si buuxda u shaqeyno. Inaanu diyaarino qorshaha hay'adda ee shanta sannadood, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaa, 2025-ka ilaa 2029. Inaanu qabanno shirweyne hubinta tayada qaranka, hadduu Ilaahay idhaa, insha Allah. Inaanu kor u qaadno miisaaniyadda hay'adda dhowrista tayada oo aan miisaaniyaddii ugu tagno meesha ahayd oo mushaharku. Inaanu kor u qaadno daryeelka shaqaalaha hay'adda, gaar ahaan baadhayaasha, oo markaan dib u eegnay waxaan aragnay inaanay shaqaalaha shaybaadhka inoo jooga hadday wax ku dhacaan oo chemical bay ka shaqaynayaan, hadday wax soo gaadhaan inaanay miisaaniyadda waxba ugu jirin, oo haddii marka qof dee emergency loo soo qaado wixii lagu daweyn lahaa. Inaanu hay'adda u raadino gaadiida ku shaqayso, because hay'adda waxay ka shaqaynaysaa Somaliland oo dhan, waxaana ka muuqda markaan nimid gaadiid yaraan. Inaanu dhismayaasha iyo xafiisyada hay'adda kordhino, kuwa hadda jirana dayactiro, oo markaan aan meesha nimi dhismaha aan ku jirno iyo dhismayaasha kaleba, weliba dhismaha aan ku jirnana sidii loogu talagalay looma dhisin. Waxaana ka codsanayaa guddi hoosaadka dabagalka inay marna soo booqdaan, insha Allahu tacaala, hadduu leeyahay. Gebagebo, waxaanu idinka mahadnaqaynaa inaad hay'adda shaqadii taageerteen. Kii ugu dambeeyey ah xeerka nidaamka Xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee maalintii dhaweyd oo awoodaha iyago nagaga maqnaa wasaaradaha qaar aad noo soo celiseen. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Walaweynaha iyo shirgudoonkaba waan uga mahadceliyay, waana ku mahadsantihi, waana idin ognahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaa hay'adda la shaqayn doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaa, oo Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo jir bay wax ku gooyaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naasixisaan si aanu qaranka ugu adeegno annagii xubnahaygaba. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.